Iska ciidankaa wataan waxa waaye calankii antoodaa saaran, waa iyagu waay waxa ku dhacay. Ma aha nin aadiya kale ma ku dhacay adi nin aadiya kale waa maba arkaysaba.
Magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya dhaca loo geysanaya gaadiidka oo mootobajaajtu ugu horrayso. Inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho, si gaara xaafadaha dhaca duleedka iyo geesaha magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ku soo badanaya xilliyadii habeenkii ah dhaca loo geysanayo gaadiidleyda oo mootobajaajtu inta badan ay qayb ka yihiin. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho oo Goobjoog u warramay ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatada ugu badan ay qabaan xilliyada habeenkii ah, islamarkaana dhac xooggan loo geysto, sidoo kalena dadka ama markaasi rakaabka ay wadaan dhac ay u geysanayaan rag markaasi ku labisan inta badan dareyska ciidamada dowladda. Qaar ka mid ah oo Goobjoog la hadlana waxay sheegeen.
Arniyo dhacdooyinka horta magaalada Muqdisho ka dhacaya aaday u tiro badan yihiin, saaxiibo. Mootoley dhib weynaa lagu hayaa weliba oo aan la soo koobi karin. Waa la isku dayay aniga laftirkayga mootadayda in yacni la dhaco, weliba iyadoo la iska dhigayo qof rakaaba oo maaragta ama dad rakaaba u baahan meel in la geeyo, oo kadibna isku dayaya iyagii inay isku dayeenba inay maaragta ila dhameeyaan mootada taydi. Waxaa ka mid ah macnaha waxyaalaha ay dadka ku sameeyaan, iyagii iskula hadli maayaan af Soomaali caadiya, waxay isku qorayaan ma taqaannaa message. Laakiin mootoleyda dadka aqligooda shaqaynaya waxay ka fiirinayaan haadadka gudaha. Waa dareemay rag isla socdo oo message isku gudbiyayo macnaha oo taleefano kale haysto. Ani marka waa jaqay dee xilli 4 saac bar camalayna, iyadoo hooyadaa baa xaafaddeeda u socday. Waxaan ku yidhi mar laamigaan saaranahay, niyow iga dega, lambar ay soo wacay. Horta ani systemkaasaa ugu gudbay, laakiin bajetkay damacsanaan raggaas ugu dambeyn saasay la noqotay. Midda kale waxaa dhacday yaraan saaxiibanahay xaafaddan Riwaaya Alcadaalo khaasatan, asigoo gurigiisii u socdo, yar kaloo saaxiibkiisa la socdo mootadiisa. Waa rag baa laba waaye, mid uu istaagsanaayo nin caadiya sacboole ah waaye, midna waxaa waaye wuu jiifaa, qoraygiina halkaasuu ugu jiraa, dharna ma wato oo ciidan ah, adrees ma wato. Marka wuxuu yidhi niyow meesha suuqa Hurwaaya ana geynayn, $1 barna sii uu yidhi, waa ku siinaa uu yidhi, warka ma gelinin. Asuu ninkan wax yarna suguu yidhi, gabaraa inta nooga soo baxayso. Kii kaloo gadaal saarnaa walaalkiisa ayaa shakiyey, markaasuu yidhi niyow raggan waa ka shakiyey, naga wada. Waa ka shakiyey ninkan markuu maqlaayay, isla markii qoraygii uu la soo baxay, ninkan jilbaha saasuu ugu haysta, saana uu jiif. Asuu labadoodaba xabad uu ku ridiyey, kii darawalkaa saaxiibkiiana gacanta uu ka dhaawacay, yarka kalena wuu baxsaday, mootadiina way ka qaateen.
Mootadaanaa wataa, waxaas lama tariyab, xisaabtu waa dhaafeen, ma garata. Xilligii mootaa la dhacay la dhacay ma had waaba markaa soo baxays waa ku talagala u soo baxay basuqaadi, ma garata. Saaka igu dambaysa ani nin mooto wato la liif gara'aayo aan la kulmaayo, waa mad dhac, madna waxa waaye mad bani aadamnimada ka baxsan waaye oo mootoleyda lagu hayo. Madda dhaca waaba taas qadar Allo waaye. Waxa waaye waxaa noo dheer liifka iyo taagtaagga iyo bilaayada mootadeeda ama muraayada lagaa jibiyey mase adi lagu garaafay. Saagaa igu dambaysay waddada esesta noo soo maraayo, laba ninoo boolisaana joojisay oo dharaadiya boolis wato. Buuga keenaan dhahay, ninaa iga horreeyey, buuga keenaan dhahay. Buuga keen markaa lahay, buuga nin xaafadda igu jira, xaafaddan aan deganahay, gurigaasaa ka soo qaadaa, ma soo qaadaysaa leeyi. War ada buuga ima weydiino, haa buugiyaa soo qaada, ma qaadaysa. Haye, maxaa samaynaa? Habartaadaa samaynaya, waa i haysay anoo askariya ma adiga aanayso. Ninkii liifa lagu bilaabay, laba ninaa geesaha ka soo gashay, dhaa dhaa dhaa, waa la liif garaa, ma garat. Inay buuqiisa soo qaata loo diiday waa ma aha taraafika, buuq shuqul kuma le ninka boolis aadiya waay, buuq taraafikaas kale, ma garatay. Kuwa taraafikada ku weydinaaya, militariyaa ku weydinaaya, boolis aadiyaa ku weydinaaya, haddaa waysana mas lacagaa bixina mas waa lagu dilaa. Horta taasaa noo dheer, tan dhacaga waaba tiro male taas. Habeen shaqeeyo xaafada cadow waa la iska dhaafay, laamigaasaa la maraa bis.
Ninaa ka saa mootada waa laga dhacay dhahay, balse maxaa lagaaga dhacay? Asigoo meel taagan oo adiga furaha ka taagana mootada la watay. Meelaha isbitaalada haddii mootada la dhigo waa la wataa furaha, iyagoo furaha hadda ku jira iyo hadda ku jirinbo. Marka dhacdooyinku waa iska badan yahay dad adiga waxyaalo badan, dhibaatooyin badan waa arkay, xataa adiga intaa mooto wada ciyaalaha arkay.
Oo istaag ku dhaha, moobeelka keen. Habeenka markaa shaqada aad kasoo degtid, waxaa arkay ciyaal jidka u galayaan, adiga waxaa soo shaqaysa ituur ama ku dhahayaan. Ninkii moobeelka kuu qaato oo ku dhaaf, haddana sinti wuxuu kugu jiro kugu daraa hataa. Marka dhacdooyinku waa iska badan yahay saaxib. Dowladda Soomaaliyeed inay ku guuleysato inay amniga noo sugto, anigana gaadiidleyda oo waxaan ahanay Soomaaliya ku shaqaysato, dhibaatada kow anigeena soo bareeraya. Marka insha Allah inay ku guuleystaan rajaynaa.
Annagu waxaan u baahana maanta, waxaan u dagaalamayna dhalinyarada waddankaan nahay, amni iyo xasilooni inaan wax ku helno. Asaaqna Ilaahay la qof walbana asaaqda yaa baxsha, Allah subxaana wa tacaala qaadira, koonka asagaa maamulo, asagaa bixiyo. Waxaa loo baahan yahay qof walbana Ilaahay wax weydiisto.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya dhaca loo geysto gaadiidka oo mootobajaajta ugu horrayso. Ilaa iyo haddana ma jirto xal rasmi ah oo arrintaasi laga gaaray, marka laga reebo dhowr mootooyin iyo gaadiid ah oo ciidamada dawladdu dib dadkii lahaa ay u wareejiyeen kadib markii ay ku guulaysteen in gacanta ay ku soo dhigaan. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka rabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub.